Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinbaa, kuna soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo badda lagu la'yahay kadib markii dooni u siday magaalada Marka ay badda kula degtay. Dalka Canada oo maanta doorasho guud ay ka dhacayso, iyadoo tiro musharaxiin Soomaali ahna ay ka mid yihiin dadka tartamaya. Ciidamada Mareykanka ee ka baxay waqooyiga Suuriya oo maanta u tallaabay dhinaca dalka Ciraaq. Wararkii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, afar askari oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya ayaa la la'yahay, lagana baqayaa in ay dhinteen kadib markii dooni ay la socdeen ay xalay ku rogmatay meel u dhow xeebaha magaalada Marka. Doonta oo ay saaraayeen 17 askari ayaa xalay ka baxday xeebaha Muqdisho iyadoo ku socotay degmada Marka, waxaana la sheegayaa in la badbaadiyey 13 askari. Wararka ayaa sheegaya in taliyihii ciidamada Marka uu ka mid ahaa dadkii doontaasi la socday, inkastoo uu isagu ka mid ahaa dadkii lasoo badbaadiyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saraakiisha ama shakhsiyaadka la shaqeeya dowladda ayaa marka ay tegayaan magaalada Marka waxa ay maraan dhinaca badda, iyagoo haddii ay jidka maraanna ka baqaya in weeraro ay la beegsadaan maleeshiyada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Dalka Canada waxaa maanta ka bilaabatay doorashada guud, iyadoo ra'yi ururinta la sameeyeyna dhowaan ay muujinayso in xisbiga talada haya ee Liberaalka ee ra-iisul wasaare Justin Trudeau iyo xisbiga muxaafadka ay labadooduba aada isugu dhow yihiin. Tiro Soomaali ah ayaa ka mid a dadka tartamaya. Warbixintan waxaa Toronto ka soo diray waryaheena Xuseen Nuur Xaaji.
Dadka reer Kanada ayaa maanta u dareeray codaynta doorashada baarlamanka, taasoo socon doonta ilaa 9-ka fiidnimo ee caawa xilliga Toronto. Xisbiyo badan ayaa ku tartamaya doorashada, waxaana ugu cadcad xisbiyada kale ah Liberaalka oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay xukumayay dalka, Conservative-ka oo ahaa mucaaradka rasmiga ah iyo NDP oo doonaya markii ugu horreysay taariikhda inay qabtaan xukunka dalkan. Hogaamiyaha xisbigiisa hela kuraasta ugu badan ayaa noqonaya ra-iisul wasaaraha dalkan ee 4-ta sano ee soo socota. Justin Trudeau oo hogaaminaya Liberaalka ahaana ra-iisul wasaaraha dalkan tan iyo 2015-kii iyo Andrew Scheer oo hogaaminaya xisbiga Conservative-ka midkood ayaa loo saadaalinayaa inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkan. Waxaa tartanka ka qaybgalaya murashaxiin badan oo ay ku jiraan afar qof oo Soomaali Kanadian ah oo kale ah Axmed Xuseen oo ka tirsan xisbiga Liberaalka, xildhibaanna ka ahaa xaafadda York South Weston ee magaalada Toronto 4-tii sano ee lasoo dhaafay, Nicimo Faarax oo ka tirsan xisbiga NDP kana tartamaysa xaafadda Etobicoke North ee magaalada Toronto, Cabdiqaadir Cabdi Cabduul oo ka sharaxan xisbiga Conservative-ka oo isagoo ka tartamaya xaafadda Ottawa West Nepean ee magaalada Ottawa, iyo Dr Xabiibe Maxamuud oo ka sharaxan xisbiga Liberaalka xaafadda Crisbage ee magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. In ka badan 25 milyan oo qof ayaa codkooda ka dhiibanaya ilaa iyo 338 goob. Soomaalida ayaa lagu soo waramayaa in doorashadan ay tiro ahaan ka badan yihiin tii 2015-kii, sababo la xiriira murashaxiinta Soomaalida oo tiro ahaan ka badan doorashadii hore iyo baraarug dhanka bulshada ah oo ku saabsan muhiimadda ay leedahay codaynta. Shaqo abuurka iyo kobaca dhaqaalaha ayaa ka mid ah waxyaabaha ay sida aadka u hadalhayaan hogaamiyaasha xisbiyada. Warbixin lasoo saaray 18-kii bishan ayaa sheegaysa in 48% ay Liberaalku helayaan kuraasta baarlamanka, halka 40% ay helayaan xisbiga Conservative-ka, taasoo micnaheedu ay tahay inay meesha ka baxday helista dowlad aqlabiyada oo maamusha dalka. Hogaamiyaha xisbiga NDP Jagmeet Singh wuxuu sheegay inuu taxaaluf la sameysan doono Liberaalka haddii Conservative-ku ay ku guuleystaan dowlad tiro yar, taasoo horseedi karta in mar kale doorasho loo dareero. Xuseen Nuur Xaaji, VOA, Toronto.
Ciidamada Maraykanka ayaa maanta u tallaabay dalka Ciraaq, taasi oo qeyb ka ah ka bixitaankooda waqooyiga Siiriya ee uu amray madaxweyne Donald Trump ee dhabaha u xaaraya weerarkii ciidamada Turkiga ay ku qaadeen. Warbaahinta ayaa tabisay in in ka badan 100 gaari oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ay ka gudbeen waqooyi bari ee dalka Syria, halkaas oo Turkiga ay ogolaadeen in ay joojiyaan howlgalkii ay ka wadeen kadib heshiis xabad joojina oo dhex maray Washington iyo Ankara.
Xogayaha gaashaandhigga Mark Esper ayaa Sabtidii sheegay in dhammaan 1000-ka askari ee Maraykanka ah ee ka baxaya waqooyiga Syria ay u gudbi doonaan galbeedka Ciraaq, halkaasi oo ay kasii wadi doonaan dagaalka ka dhanka ah mintidiinta Daacish si ay gacan uga geystaan difaaca Ciraaq. Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan ayaa ka digay in Ankara ay dib u bilaabi doonto howlgalkeeda militari ee Syria marka xabad joojinta ay dhammaato Talaadada, haddii ciidamada Kurdiyiintu ay hogaamiyaan ee SDF aysan ka wada bixin aagga amni ee xuduudda ku teedsan. Axaddii, ciidamada SDF ayaa sheegay in ay ka baxeen magaalada xuduudda ku taalla ee Ra'sal Cayn, taasi oo qayb ka ahayd heshiiska xabad joojinta Maraykanka uu ka shaqeeyey. Ha yeeshee, ciidamada mucaaradka Syria ee uu taageero Turkiga ayaa sheegay in weli aysan si buuxda uga wada bixin. Dumar Afrikaana oo qaxooti ku ah dalka Masar ayaa sheegay in loo geysto tacadiyo dhinaca galmada ah, waxayna hay-adaha xuquuqda aadanaha sheegayaan in tacadiyada noocan ahi ay kusii kordheen bilihii u dambeeyey. Maxamed Cabdi Xasan ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Gabadh 17 jir oo u dhalatay dalka South Sudan ayay ugu dambayn u suura gashay inay baxsato kadib 3 bilood oo lagu haystay guri ku yaalla magaalada Qaahira, halkaasoo kufsi loogu geysan jiray. Gabadhan ayaa hadda ogaatay inay uur u qaaday mid ka mid ah nimankii kufsan jiray. Gabadhani waa mid ka mid a tira aad u sii kordhaysa oo dumar muhaajiriin reer Afrika ah oo ku sugan caasimadda Masar, kuwaasi oo ka hadlay hagardaamo loo geystay. Arrintaas oo ururada xuquuqda aadamuhu ay ku sheegeen hagardaamo dhinaca jinsiga oo baahsan, taasoo bilihii dambe aad u sii xumaatay. Wakaaladda wararkii Reuters ayaa xarun ku taalla magaalada Qaahira kula kulantay shan dumar oo u kala dhashay dalalka Suudaan, South Sudan iyo Soomaaliya, kuwaasoo mid kasta oo iyaga ka mid yahay ay sheegtay inay dhibana u ahayd weerar xagga jinsiga ah. Mid ka mid ah ayaa tidhi:
أنا لما جيت هنا كان الولد بيجي في البيت بيهددني، وخالتي كان في الشغل كل يوم.
Waa lay faraxumeeyey. Ninku halkan ayuu iman jiray oo wuu ii hanjabi jiray markii eedaday ay shaqada tagto. Maalin walba wuu i handadi jiray isagoo odhanaya, "Haddii aadan ila seexan, carruurtaada ayaan daaqadda ka tuurayaa, adigana midi ayaan kugu dilayaa." Gabadhaasi ugu dambayn way baxsatay kadib markii ninkii haystay uu furo ku iloobay guriga dhexdiisa. Waxay codsatay inaan aqoonsigeeda la baahin, hase yeeshee waxay oggolaatay in filim laga duubo iyadoo wejigeeda qarinaysa. Haweenay u dhalatay dalka Suudaan oo magaceeda ku sheegtay Bakhtiya ayaa iyaduna sheegtay in nin ayna garanaynin uu waddada ku fara xumeeyey, markii dambena koox niman ahi ay falka kufsiga qayb ka noqdeen. Saddex dumara oo kale oo iyagana Reuters ay la hadashay ayaa sheegay in weerar dhinaca jinsiga ah loo geystay xilli ay guryo adeegayaal ka ahaayeen. Waxay codsadeen inaan filim laga duubin, si toosana aan loo soo xigan. Qaramada Midoobay ayaa ku qiyaastay in ilaa 500,000 oo muhaajir, kala badhna ay qaxooti yihiin, ay Masar ku nool yihiin. Badi dadkaasi waxay dalkaasi tageen iyagoo doonaya inay Yurub u sii gudbaan, iyagoo sii maraya dalalka Israa'el iyo Turkiga, waddooyinkaasi oo hadda aad loo adkeeyey.
Dowladda Masar ayaa soo bandhigtay 30 naxash oo ay ku jiraan meydka faraacintii dalka Masar. Naxashyadan ayaa laga helay magaalada Luxor oo caan ku ah goobaha taariikhiga ah. Saraakiisha dalka Masar ayaa sheegay in naxashyadani la aasay 3000 oo sano ka hor, waana tiradii u badnayd ee muddo qarni ah lasoo saaro. Warbixintan waxaa diyaarisay Salatika Hog, waxaana soo koobaya Xuseen Barre.
Wasiirka aathaarta qadiimka ah ee dalka Masar, Khaalid Al Canaani, ayaa Sabtidii warbaahinta u sheegay in naxashyadan ay ku duugnaayeen 23 rag ah iyo shan haween ah iyo laba carruur ah. Waxaana saxaafadda loo soo bandhigay naxashyadaasi oo qaarkood daboolka laga qaaday.
Dhammaantood si qurux badan ayaa loo naqshadeeyey loona xafiday. Kulligood si fiican ayaa loo daboolay. Haatanna waxaa hortiinna aan ku furaynaa laba ka mid a si warbaahintu ay u aragto.
Mustafa Alwasiiri oo ah madaxa golaha ilaalinta aasaarta ee Masar ayaa sheegay in qaar kale ay u soo bandhigi doonaan warbaahinta maalmaha soo socda.
Weli ma dhowa, baaritaankuna weli wuu socdaa. Sida uu wasiirku naga codsadayna, waxaan warbaahinta geyn doonaa goobta baaristu ay ka socoto.
Kacdoonkii 2011-kii ka dhacay dalka Masar ayaa hakadgeliyey baadhista taariikhda qadiimka ah ee ku duugan dhulka hoostiisa, laakiin iminka ayaa mar kale dib loo bilaabay.
Waxaa mahadle booliiska iyo militariga, iyaga oo sugay ammaanka islamarkaasina dhaliyey xasillooni suurto gelinaysa inaannu dib u baarro taariikhda dhulka hoos duugan.
Zaahi Xawaas oo ah khabiir ku xeeldheer taariikhda faraaciinta.
Arrintan waxay xoojinaysaa aqoonta aan u leenahay taariikhdii hore ee faraaciinta iyo waxa ay ka aaminsanaayeen nolosha geerida ka dambaysa. Waxaa kaloo aan wax ka ogaanaynaa farsamayaqaanadii iyo farshaxanadii sidan quruxda badan u naqshadeeyey, waana arrin muhiima.
Naxashyadan faraaciinta ee Sabtidii lasoo bandhigay ayaa ah kuwii ugu horreeyey ee ay khubaro u dhashay dalka Masar ay dhulka hoostiisa ka soo saaraan, iyadoo sannadihii hore ay khubarada ajnabigihii soo saari jireen. Waxaana naxashyadan iyo meydadka ku dhex jira ee ay faraacintu sida wanaagsan u kaydiyeen la dhex dhigi doonaa mutxafka weyn ee dalka Masar, kaasi oo laga ag furi doono ahraamta Masar.
Ugu dambeyntiina, go-aan canshuur 100% ah loogu soo rogay maqaayadaha Sacuudiga ee iibiya shiishadda ayaa dhaleecayn xoog badan waxa ay ka dhaliyeen baraha bulshada dalkaas. Dalkaas ayaa waxa uu caan ku yahay shiishadda. Carada ayaa waxaa sidoo kale ay sare u qaaday jahawareerka ka taagan sida canshuurtan loo dhaqangelinayo. Dhinaca kale, qaar ka mid ah maqaayadaha ayaa joojiyey iibka shiishadda, halka qaar kalena ay sameeyeen qiimo dhimis si ay u qanciyaan macaamiisha. Wargeyska rasmiga ee dowladda ayaa horaantii bishan sheegay in canshuurta la saari doono dhammaanba toddobaadkan. Milkiilayaasha maqaayado dhowr ah ayaa sheegay inay rumaysan yihiin in canshuurta 100% ay saaran tahay dhammaan iibka cunooyinka, haddii ay ku jirto shiishadda iyo haddii kaleba, marba haddiiba maqaayadaha ay ka iibiso shiishad. Dadweyne badan ayaa baraha bulshada soo dhigay rasiidyo ay ka muuqdaan canshuur 100% ah oo ay si dheeri ah oo ay sii dheer tahay, aan idhaahdee, canshuurtii hore ee VAT oo 5% ahayd. Waxaa jira warar sheegaya in ujeedka canshuurtani cusubi looga dan leeyahay ay tahay in lagu ilaaliyo caafimaadka bulshada. Haatanna daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ciyaaraha. Waxaa inoo hayaa waryaheena Maxamuud Mascade.
Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Waddanka Ingiriiska haddii aan ku bilaabo, caawaya mar kale horyaalkaasi kulankii ugu dambeeyey ee toddobaadkan la isugu soo noqonaya. Kooxaha kubadda cagta ee Sheffield United iyo Arsenal ayaa ku ballansan guriga Sheffield United. Labadan kooxood ayaa kulankoodu waxa uu ku soo aadayaa iyadoo kooxda kubadda cagta Arsenal macalinkooda Unai Emery weli ay xurgufi kala dhaxayso ciyaaryahanka mushaarka ugu badan qaata kooxda ee Mesut Ozil. Ciyaaryahan Ozil oo toddobaadkan warbaahinta la hadlayna waxa uu sheegay in xurgufi ay jirto, islamarkaana macalinka iyo isagu aanay isku wanaagsanayn, balse isagu mar kasta iyo goor kastaba uu diyaar u ahaa in uu kooxda u ciyaaro, laakiin taasi ay macalinka uun ku xiran tahay. Ciyaaryahan Mesut Ozil ayaa sidoo kale carabka ku dhuftay in kooxda kubadda cagta ee Arsenal marka ay guuldaro ka qabsato kooxaha waaweyn ee wadanka Ingiriiska eedda isaga inta badan loo saaro, balse waxaa jirta buu yidhi in kooxaha waaweyn ee wadanka Ingiriisku intooda badan ay kooxda Arsenal awood ahaan ka wanaagsan yihiin, haddii guuldara timaadana isagu uu hal ciyaaryahan ka yahay oo markaasi ay mas-uuliyadda ay noqonayso mid wadareed oo kooxda oo dhami ay leedahay. Dhinaca kale, waxuu Mesut Ozil tusaale usoo qaatay in kooxda Arsenal marka uu ka maqan yahay ee kooxaha waaweyn ay ka badiso, isla markaasi isla isaga lasii eedeeyo, taasi uu sheegay in aanay isaga qabanin. Ozil waxa uu sheegay haddii macalin Unai Emery ay ka go-an tahay in uu garoonka soo geliyo inuu diyaar u yahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay muddada uu kooxda kubadda cagta Arsenal heshiiska kula jira inuu dhammaysanayo, islamarkaana aanay jirin garoon kale iyo meel kale oo uga socdo kooxda Arsenal. Waxa uu xusay in magaalada London uu ku qanacsan yahay, isaga iyo qoyskiisuna ay doonayaan inay magaalada ku noolaadaan, Arsenalna ay tahay koox uu aad u jecel yahay oo aanu marna ka tegi doonin ilaa inta uu heshiiskiisu ka dhammaanayo. Waxaa la isweydiinayaa haddaba kulanka caawa Unai Emery inuu ciyaaryahankaasi soo gelin doono garoonka iyo in kale. Kooxda kubadda cagta ee Sheffield United haddii ay ka badiso Arsenal waxa ay tegi doontaa ilaa iyo kaalinta toddobaad. Shalayto kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo Liverpool oo wada ciyaaray waxay ku kala baxeen min 1 gool iyo 1 gool, oo kooxda kubadda cagta Liverpool toddobaadka markii ugu horreysay horyaalka waddanka Ingiriiska ayay laba dhibcood kusoo lumisay guriga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, walow ee horyaalka waddankaasi Liverpool weli ku hogaaminayso lix dhibcood. Waddanka Talyaanigana hal kulan ayaa isna caawa la ciyaaraya. Kooxaha kubadda cagta ee Brescia iyo Fiorentina ayaa iyaguna kulmi doona. Labadan kooxood ayaa ku ciyaaraya guriga kooxda kubadda cagta ee Brescia, waxaana ay labadan kooxood la filayaa inay soo bandhigaan Ciyaar aada u xiiso badan. Daawadayaal, xubinta ciyaar waa naga taatan. Kulan dambe waa Mascado idile, sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasna waxaa ku eg oo aanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka Qubanaha Maanta. Anigoo Ridwaan Xaaji ayaana idinla socodsiinayay. Inta mar kale aynu kulmi doono, nabadgelyo.